Hadduu joogo wasiirka kuwa qoray buugaagta, waxaan weydiinaynaa: waxaan nahay arday ku dhalatay Muqdisho kuna baarbaartay Muqdisho, weligood aana aadin gobol. Waalidkeennana wuxuu ku dhashay Muqdisho, wuxuu ku barbaaray Muqdisho. Anigaa hadda inta taagan, hooyaday waxay ka soo baxday iskuul Dhagaxtuur, weligeed gobol ma aadin. Meesha igu fogeed aa aaday waxaa waaye Efis. Sidee ku ogaan karaa eray looga hadlo gobollada? Waxaa halkan ku qoran ereyo kala duwan oo aan ka soo qoray xalay buugga Soomaaliga. Maalintii igu horreysay akhriyay buugga waxay ahayd markaa iskuulka waxaa la furay 15 Agoosto, 15-ka Agoosto. Buugaagtan waxaa gaday muddo bil ka bacdi, 30 beri buugaagta maan arkin. Anigoo buugaagta arkin waxaa arkay ereyo kala duwan, kaal iyo caal iyo caar iyo caban iyo ereyadaas aan hadda ma ogaan karin micnuhu uu taagan yahay. Buuggan wuxuu sheegayaa inaa anigaa soo raadiyo, waana la yaabay. Hooyaday hadaa weydiin, iyada ma taqaano, weligeed lama soo arkin. Buuggan wuxuu ii amray inaani qoro. Wasiirka waxaa weydiinayaa waxbarashada, Allah xafidee. Buuggeena juqraafiga waxaa ku qoran xeebta Soomaaliya inay tahay dhirirkeeda 2800 oo hektar. Galaaska saddex fasalka afraadna waxaa ku soo bartay inuu ahay 3333 ayaa ku soo bartay. Aqoonoo imtixaanka qaranka ku jiro haddii aa arko oo lii dhaho sheeg xeebta Soomaaliya waa imisa, ma form fourka waxaa ku bartaa sheegaa mise waxaan sheegaa wixii aan ku bartay fasalkii saddexaad? Waxaa kaloo caqabad aan nahnay oo aan ka codsanaynaa wasiirka, kolley aniga waa baxnay, form fourada naga dambeeyana in loo sameeyo. Luuqadeena waa luuqad Soomaali ee waxaa wax ku baranana waa af Soomaali, waxaa ku hadalna waa Soomaali, meeshaa joognana waa Soomaali. Haddii noola keena Ingiliish 50 maado, waxaa qaadanaa 12 maado. 12-ka maado, laba maado waa Carabi, hal maado waa Soomaali, inta kale waa Ingiliish. Sidee ku baasi karnaa marka luuqadaan ku dhalayna afaadeyn waa aflagaada waxaa keentaa Soomaali iyo ku dhahdee. Mudane wasiire, sidee ku baranaa af qalaad anagoo joogna dalkeena aan u bixin dibadda? Ardayaa dhacaaya asigoo iskuulka ka galay kaalinta koowaad, misna markuu galo imtixaanka waxaa leeyahay ugu dhacay. Siduu ku dhacay? Iskuulka uu kaalin ugu galayay. Waa su'aal. Xataa haddii noogu soo dari lahay maadooyin diini ah sida tafsiirka axaadiista rasuulka, waa ku qanci lahayn. Ma qaadana hal maado oo waxaa qaadanaa oo tarbiya ah. Waxaa kaloo caqabad weyn tahay waqtigii inuu yar yahay oo iskuulkiina oo noo furmay 15-ka bisha Agoosto, wuxuuna furan yahay muddo dhan 162 maalmood. Waxa noo harayna waa muddo dhan 63 maalmood. Haddii la